Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maalintii saddexaad ku guda jira safarka shaqo ee uu ku joogo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa kulamo la yeeshay hay'ado kala duwan oo dhinaca gargaarka bulshada iyo samafalka ah. Waxaa sharaf noo ah inaannu la kulannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, intii uu socday shirkii dowladaha adduunka. Sidaasi waxaa tiri Latiifa Alqimsi, oo ah agaasimaha guud ee hay-adda DP World Foundation. Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la yeeshay hay-adda DP World Foundation ayaa diiradda lagu saaray sidii DP World Foundation iyo Jamhuuriyadda Somaliland isaga kaashan lahaayeen dhinaca gurmadka degdega ah iyo weliba gargaarka baniaadantinimo. Kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la yeeshay hay-adda DP World Foundation waxaa isna ku wehelinayey Mudane Axmed Darwiish Almuhayri, oo ah agaasimaha guud ee waaxda arrimaha Islaamka iyo waaxda howlaha samafalka ee Dubai ee loo soo gaabiyo IACAD, iyo Mudane Maxamed Subeex Daahi, oo ah madaxa waaxda shaqada iyo samafalka, Putin Cabdallah Aljabaayir, oo ah isaguna agaasimaha fulinta ee waaxda taageerada bulshada ee shirkadda, iyo weliba Mudane Maxamed Suhayli Almuhayri, oo ah xubin ka tirsan guddida arrimaha samafalka ee hay-adda Der Albayr. Kulankani waxaa la iskula afgartay in lasii xoojiyo iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda DP World Foundation iyo hay-adda arrimaha Islaamka iyo waaxda howlaha samafalka ee Dubai ee la xidhiidha ka wada shaqaynta arrimaha baniaadamtinimada iyo ballaarinta dadaalada xagga gargaarka ah, si wada jira wax loogu qabto baahiyaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland xilliga ay soo waajahaan dhibaatooyinka u baahan gurmadka baniaadamtinimo, ayaa lagu yidhi war qoraal oo laga soo saaray kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo hay-adaha gargaarka ee ka qabsoomay waddanka Imaaraadka Carabta.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.